Qaybtii labaad ee taxanaha Killer Producer waxay ku bilaabanaysaa iyadoo ay boolisku raadinayaan inay ogaadaan xiriirka ka dhexeeya dilalkan dhacaya, sababtoo ah dhammaantooda waxay ka dhaceen xaafado isku mid ah, inkastoo ay sidoo kale isku xayiran yihiin eygii Yuwa Okay. Mid ka mid ah saraakiisha oo lagu magacaabo Jenjin ayaa go'aansaday inuu soo socodsiiyo eyga. Inta uu ku guda jiro socodkana, labadii dhalinyaro ee hadda ka hor la xiray ayaa arkay oo aqoonsaday in wejigan ay ku arkeen saldhigga booliska. Sidaas awgeedna, maadaama aysan jeclaysan booliska, waxa ay go'aansadeen inay weeraraan. Mid ka mid ah labadii dhalinyaro ayaa dhala jabsaday oo u adeegsaday inuu caloosh ka geliyo sarkaalkii booliska ahaa. Isla waqtigaasna Liitan oo dhex lugeynaya waddada isagoo isticmaalaya taleefankiisa ayaa arkay wararka oo sheegaya in Yuwa Okay ay ahayd tuhumsanaha ugu weyn ee laga shakisan yahay inay dishay waalidkeeda. Wax yar kadibna waxa uu luuq ereriya kula kulmay labadii dhalinyaro oo doonaya inay dhacaan isaga. Islamar ahaantaasna Liitan waxa uu arkay dhiigga ku yaala mid ka mid ah iyaga shaarkooda. Markii ugu horreysay noloshiisana waxa uu dareemay dareen jilicsan oo dhinaca qoortiisa ah, kaasi oo caddeynaya in wiilashan ay qof dhibaato usoo geysteen, waajibna ay tahay inay dhintaan labadooduba. Islamar ahaantaasna wiilashii ayaa weeraray isaga, balse maalinta xigta booliska ayaa helay meedkooda oo yaallo dhismo qadiimiya. Dhanka kale, Liitan ayaa soo toosay isagoo aad u weerarsan. Waxa uuna helay qoraal ku qoran warqad, kaasi oo ku qasbeeyay inuu kala soo xiriiro nambarkiisa Telegramka. Liitan si buuxda uguma uusan warqabin wixii dhacay habeenkii lasoo dhaafay, balse keliya waxa uu xasuustaa in qof dib ugu soo celiyey isaga gurigiisa. Islamar ahaantaasna Yuwa Okay taariikhdeeda dambe ayaa shaaca laga qaaday. Marka hore waxaana la tusayaa sida uu ku yimid dhaawaca ku yaallo iyada indhaheeda. Arrinkaasna waxa uu ku dhacay mar ay wada joogeen iyada iyo saaxiibadeeda dumarka oo ay damacday inay sigaar cabto, balse mid ka mid ah hablaha ayaa uga digtay inuu jiro urgaas, sidaas darteedna aysan shidin dabdaaraheeda. Yuwa Okay oo iska indhatirtay digniinta saaxiibteeda oo waxa ay shidatay dabdaaraheeda, arrinkaasi oo sababay qarax aad u weyn. Waqti yar kadibna Yuwa Okay waxa ay go'aansatay inay disho waalidkeeda, iyadoo gaas suna ugu gelisay qolkooda xilli ay hurdaan labadeeda waalid. Isla waqtigaasna hooyadeeda ayaa soo kacday, balse aabaheeda mar hore ayuuba dhintay. Hooyadeeda aad ayay u weerartay, waxayna weydiisay Yuwa Okay waxa ka socda meesha. Yuwa Okay aad ayay u niyad jabtay, sababtoo ah hooyadeeda ayaa ka kharibtay qorshaheeda. Sidaas darteedna jikada ayay midi kasoo qaadatay si ay shaqada u dhammaystirto. Kadib markii ay dishay hooyadeeda, sidoo kale Yuwa Okay waxa ay qoday xabaal iyada oo ku aastay waalidiinteeda bannaanka beerta gurigooda. Haatanna dib ayaan ugu laabanay waqti xaadirkan. Dambibaarayoon iyo caawiyihiisa ayaa wadahadallo la yeeshay haweeney dumar ah oo u muuqatay inay ilmaadeer yihiin Yuwa Okay. Haweeneydan ayaa qoraal ay soo dhigtay baraheeda bulshada ku sheegtay erayo aad u qaraar oo ku saabsan in adeerteedii dhimatay. Dambibaarayoon waxa uu rabaa inuu waxyaabo badan ka ogaado waayahoodii hore, sidaas awgeedna haweeneydu waxay u sheegtay in Yuwa Okay ay ahayd qof aad u waalan. Sidoo kalena xitaa waxay u sheegtay in waagii ay yaryaraayeen ay dhibaateyn jirtay, sababtoo ah waxay mar walba dareemi jirtay inaysan jeclaysan iyada. Isla waqtigaasna Jinjin dib ayuu ugu soo laabtay saldhigga booliska, waxaana u yeeray taliyaha si uu ula hadlo. Taliyuhu waxa uu aaminsan yahay in ninkan uu sii weynaanayo oo laga yaabo inuu ka fikiro inuu howlgab noqdo. Sidoo kalena waxa uu ku wargeliyey in intan ka badan uusan ku habboonayn inuu sii joogo saldhigga booliska oo uu qabto howlaha adag ee ka socota. Jinjinna waxa uu muuqdaa inuu ku raacsan yahay midaas. Dhanka kale, dambi baarayoon ninkan ma heli karo waqti uu ku nasto, oo waxa uu u kaxeeyey caawiyihiisa aaska mid ka mid ah labadii dhalinyaro. Yongu waa uu og yahay in labada wiil ee dhintay ee weeraray Jinjin aanay ahayn kuwii ugu wanaagsanaa dadka adduunka ku nool, balse keliya uu rabo inuu ogaado in wiilashan ay lahaayeen cadow la xifaaltamo iyaga. Si kastay noqoto, mid ka mid ah hooyada labada wiil ayaa ka carruurtay su'aalaha, arrinkaasi oo natiijo ahaan keenay inay dharbaaxdo dambi baarayoon. Laakiin sida ay ahayd noloshii hore ee labada wiil, xaqiiqdii ma aysan ahayn kuwo caadiya oo aan waxba galabsan. Waqtigii lasoo dhaafay gabar ayaa ku kacday wax aan macquul ahayn, iyada oo isdishay, sababtoo ah wiilasha ayaa ku xadgudbay. Mana jiro qof garanaya sababta dhabta ay sidaas u samaysay, inkastoo uu aabaheeda ka shakiyey waxa ka socda halkaas. Tanna waxa ay ka dhigan tahay dareenka uu Liitan helay markii uu la kulmeeyey dhallinyaradan toogada ah inuu ahaa mid saxan. Dambibaarayoon weli ma uusan dhammaystirin baaritaankiisa ku saabsanaayo Waa Okay, sidaas awgeedna waxa uu mar kale booqday dukaanka uu ka shaqeeyo Liitan. Maamulaha waxa uu arkay sawirka gabadha, isagoo dib u xasuustay. Waxa uu caddeeyey in dhowr maalmood ka hor ay dhex taagnayd waddada sida soombiyaha oo kale. Sidoo kalena waxa uu u sheegay Yoon in Liitan uu qaatay lacagtiisa sanadka oo dhan, uusanna shaqada 2 maalmood soo xaadirin. Isla waqtigaasna Liitan waxa uu ku darsaday lambarkii Telegramka si uu ula xiriiro, balse waa uu yaabay markii uu qofku u sheegay magaciisa, arrinkaas oo keentay inuu cabsi dareemo uu tirtiro fariinta kahor intuusan xirin xiriirka. Haatanna halka Liitan aanu hubin dhaqdhaqaaqiisa xiga sida uu noqon doono, Jenjey ayaa booqday aabbaha gabadhii nafteeda soo afjartay. Aabbaha oo la yidhaahdo Master Kong ayaa si cad u sheegay inuu tuhumsan yahay in labadii dhalinyaro ay ku lug lahaayeen waxa ku dhacay gabadhiisa. Waxa uu sheegay in gabadhiisa ay aad iyo aad uga sii fogaatay kahor inta aysan go'aansan inay samayso waxa ay samaysay. Maadaama uusanna qofna wax ka qaban karin, Kong waxa uu sheegay inuu sameeyey wixii uu u baahnaa inuu sameeyo. Isla waqtigaasna Liitan waxaa soo wacay booliska, balse maaha sababta loo soo wacay sida uu u malaynayo isaga. Waxaa lagu wargeliyey in maamulihiisa uu soo dacweeyey, sababtoo ah waxa uu qaatay lacagtiisa sanadka oo dhan, dibna uguma uusan soo laaban shaqada. Kadib markii uu dhammaystay wicitaankiisa taleefanka, Liitan ayaa qaatay qaar ka mid ah alaabtiisa, waxa uuna isku diyaarinaya inuu ka baxo gurigii uu kireystay. Wax yar kadibna dembi baarayoon ayaa dib ugu soo laabtay saldhigga booliska, waxaana lagu wargeliyey in Master Kong uu isdhiibay oo welibana ku andacooday inuu yahay qofka dilay labada dhalinyaro, isagoo uga arguday waxa ay ku sameeyeen gabadhiisa. Yong waxa uu rabaa in isaga nafsadiisa uu si gooniya ula hadla ninka, maxaa yeelay isaga uma malaynayo inuu run sheegayo Master Kong. Yong ayaa soo qaatay waraaqo, waxa uuna u sheegay ninka inuu saxeexo haddii uu u baahan yahay in hadalkiisu uu noqdo kama dambays. Si kastay ahaataba, waxa uu ogaaday in ninka uu qalinka ku qabsaday gacantiisa bidix. Dembi baarayong ayaa joojiyey isaga oo weydiiyey sababta uu beenta u sheegayo. Inkastoo Master Kong uu ku adkaysanayo inuu run sheegayo, haddana dembi baarayong ayaa ku wargeliyey in dilka uu geystay qof adeegsanaya gacantiisa midig. Islamar ahaantaasna mid ka mid ah saraakiisha oo u dulqaadan waayey su'aalaha ayaa soo galay Qolka, isagoo u sheegay inuusan u dulqaadan karin intan ka badan waxa uu sameynayo Yong. Intaas kadibna Yong ayaa ku canaatay Janjay sababta uu keligiisa u fasaxay oo u diray aabbaha. Janjay waa da'yar aan khibrad badan lahayn, sidaas darteedna waxa uu u sheegay inay fiicnaan lahayd inuu kaxeeyo isagu. Master Kong waa la fasaxay, xorriyadiisa ayaana dib lagu soo celiyey, sababtoo ah run ahaantii ma ahan isaga dambiile. Balse hooyada mid ka mid ah labada dhalinyaro ayaa qabtay ciil ka dhan ah isaga, sidaas awgeedna gaarigeedii ayay ku dhufatay. Isla waqtigaasna Liitan ayaa xoogaa lacag ah oo caddaana kala baxay ATM-ka, balse lacagta caddaankeed waxaa ka xaday laba tuuga ah oo watay mootofaycon ah. Maadaamana uu ka dhaawacmay cududda, waxaa loo qaaday cisbitaalka. Halkaasna waxaa si lama filaan ugu arkay Master Kong, isaga oo la yeeshay wadahadal degdeg ah. Waxa uu shaaca ka qaaday sida muuqatay inuu helo xiriir Telegram oo daahsoonkaasi oo ku hagaya inuu helo labadii dhalinyaro oo uu laayo. Si kastay ahaataba, waxa uu sheegay in Liitan uu soo dhexgalay oo dilay isagoo ku hadlaya magaciisa. Liitan ayaa bilaabay inuu isweydiiyo in ninkan uu yahay qofkii ka caawiyey inuu guriga yimaado, balse Master Kong ayaa ku wargeliyey inuu ka baxo cisbitaalka, sababtoo ah dembibaare Yong ayaa ku sugan goobta. Liitan ayaa si degdeg ugu baxay bannaanka cisbitaalka, laakiin waxa uu isku maareeyey inuu baxsado inkasta uu dembibaare Yong arkay. Dembibaare Yong ayaa isku dayey inuu ka daba tago, laakiin waxaa lagu qasbay inuu dib ugu laabto gudaha cisbitaalka, isagoo lagu wargeliyey in Master Kong uu laqay tiro badan oo kaniiniye ah. Ninkan waxa uu aaminsan yahay inuu sameeyey wixii uu samayn lahaa si uu u saxo geerida gabadhiisa, sidaas darteedna waxa uu go'aansaday inuu isdilo oo uu ku biiro aakhiro si uu ula kulmo gabadhiisa. Dhanka kale, Liitan qoyskiisa ayaa raadinaya isaga, xitaa waxa ay galeen aqalkiisa. Si kastii ahaataba, Liitan meelna kama aysan helin. Dib u soo noqosho cusub ayaana tusinaysa in Master Kong uu yimid nin xiran jaakada geesiyaasha, kaasi oo damacsanaa inuu ka caawiyo sidii ugu aargudi lahaa dhimashadii loo geystay gabadhiisa. Nin kale oo ah xeer ilaaliya Ji waxa uu waqti madadaalo ah la qaadanayay dadka qaarkood oo shaqada ka yimid. Dhammaantoodna waxay aaminsanaayeen inuu yahay nin wanaagsan, waxayna usoo bandhigeen inay gaarigiisa ku kaxeeyaan, sababtoo ah isaga waa uu cabsanaa. Balse taasi dhib ma lahan, sababtoo ah xeer ilaaliyuhu waxa u yeertay dareewal. Si kastay noqotaba, dareewalku u yeertay waxa uu xirnaa jaakada geesiyaasha, waxa uuna u kaxaysta meel cidla ah. Dareewalkuna suunka gaariga ayuu u adeegsaday xeer ilaaliyaha, jirkiisa oo meyd ahna waxa uu kusoo tuuray webiga. Dhanka kalena, qoyska Liitan ayaa meel walba ka raadinaya isaga. Walaashiisa ayaa soo booqatay dukaanka uu ka shaqayn jiray, iyada oo weydiisay maamulaha walaalkeeda. Nasiib daro, waxa kaliya uu ninkan ogyahay waa in Liitan uu qaatay dhammaan mushaharkiisa sanadka, dibna uusan ugu soo laaban shaqada. Isla waqtigaasna saldhigga booliska gudihiisa dadka oo dhan ayaa isugu yimid. Jinjin ayaa si wanaagsan uga fariistay shaqada, waxa uuna aruursaday alaabtiisa isagoo uu u wareegay gurigiisa. Laakiin ma ahan qofka keliya ee tegaya isaga. Sidoo kale kooxda falanqeeyaasha booliska ayaa go'aansaday inay tagaan dhammaantooda. Waxa ay wadeen baaritaan ku saabsan dalalka ka dhacaya agagaarka deegaankan, balse waa awoodi waayeen inay helaan wax natiijo ah. Madaxa kooxda Yuchan ayaa wadahadallo gaaban la yeeshay dambi baarayong. Waxa uu isaga aaminsan yahay inay buuxiyeen meelaha ka bannaan xafiiska oo aysan qaban wax shaqo ah oo dhab ah, balse keliya ay meesha u joogeen Yuchan iyo kooxdeeda inay soo gebagabeeyaan markii ay helaan caddaymo lagu kalsoonaan karo. Yuchan waxa ay xustay in dembi baarayong uu aad u jecel yahay inuu la socdo dareenkiisa, laakiin taasi aysan ahayn iyada shaqadeeda mar haddii ay door bidayso caddayn shakhsi ahaaneed oo sax ah. Si kastay ahaataba, Yangi waxaa jirta wax uusan la wadaagin iyaga. Dembibaaraha ayaa booqday nin lagu magacaabi jiray Robinkaasi oo ku habboonaa farshaxanka geesiyaasha sare. Qolkiisa waxaa ka buuxo farshaxano tiro badan. Sida muuqatana ninku waxa uu ku fiican yahay kombiyuutarka, sidaas darteedna dembibaarayong ayaa booqday, sababtoo waxa uu ogyahay inuu jabsaday qaar ka mid ah feelasha dowladda. Dembibaarayong ayaa la qaatay xoogaa wadahadalla ah, waxa uuna tusay feelalkii dilalkii dhacay baryahan dambe, isagoo oo rabay inuu ogaado in Robin uu wax badan ka garanayo iyaga. Robin ma dafiri karo inuu jabsaday qaar ka mid ah mareegaha dowladda, balse waxa uu ku andacoonayaa inuusan wax lug ah ku lahayn kiisaskan. Yong waxa uu usoo jeediyey inuu u raaco saldhigga booliska si uu u weydiiyo xoogaa su'aala ah, haddii kalena waxa uu weydiisan doonaa maxkamadda warqad waaran ah oo baaritaan ugu sameynayo howlihiisa jabsiga. Su'aalahan kadibna dembibaarayong waxa uu Robin dib ugu soo celiyey gurigiisa, balse waxa uu ku wargeliyey inuu kor kala socon doono dhaqdhaqaaqiisa isaga. Maalinta xigtana guriga Robin waxaa yimid nin wax qaada ah, qofkaasna cid kale ma aha, waa Liitan. Gebi ahaanna waxaa isbedelay muuqaalkiisii, waxa uuna u keenay Robin qaar ka mid ah keeg uu dalbaday. Labada nin waxay u wada hadlayeen sida inay taxadarayaan oo kale, balse sidoo kale xitaa waxa ay lahaayeen qorshayaal u gaar ah. Markii uu Liitan dibadda usoo baxayna, sarkaal boolis ayaa weydiiyey xoogaa su'aalo ah. Markii la fasaxana, Yong ayaa gartay in ninka waxqaadaha uu yahay Liitan, waxa uuna u diray caawiyihiisa Janjan si uu usoo qabto isaga. Yong ayaa gudaha usoo galay guriga Robin, isagoo isku dayey inuu fahmo ciyaarta ay ciyaarayaan labada nin. Robin ayaa iska dhigay mid waalan, Yongina waxa uu bilaabay inuu ku garaaco alaab yaalay guriga. Isla mar ahaantaasna Janjan ayaa dib u soo celiyey ninkii waxqaadaha ahaa, laakiin isaga waa uu khaldamay, sababtoo ah Liitan ayaa khiyaamay, waxa uuna keliya keenay nin wax qaada ah oo u eg isaga. Isla waqtigaasna kaamirada qarsoon ee Robin waxa ay duubtay wax walba. Muuqaalka booliska ee arxandaradaana waxa uu noqday mid aad caan u ah. Yong waxa u suurtagashay inuu helo kaamirada qarsoon, isla mar ahaantaasna waa uu jajabiyey, balse Robin waxa uu mar kale wax ku duubayaa kaamirad kale. Yong aad ayuu uga carooday midaas, isla mar ahaantaasna waxa uu weeraray Robin, laakiin waxaa hor istaagay qaar ka mid ah booliska oo loo soo diray dhacdadan. Haatanna muuqaalku waxa uu dib loo celinayaa bilo ka hor. Liitan oo isku dayey inuu ka baxsado dhinaca boosteejada tareenka waxa uu arkay wararka oo sheegaya in labadii wiil uu dilay ay ku lug lahaayeen dhimashada gabar yar, arrinkaas oo ka dhigaysa inuu isaga dhowla caddeeyo. Haatanna markii uu isku dayey inuu ka tago magaaladiisa, waxa uu yimid Robin oo bilaabay inuu kala hadlo hibadiisa gaarka uu u leeyahay, waxa uuna u sheegay inuu yahay halyey xirfad u leh inuu dilo dilaayaasha. Robin ayaa dib ugu soo celiyey Liitan gurigiisa, waxa uuna u sharaxay qayb ka mid ah noloshiisa, isagoo uu u sheegay inuu garab taagan yahay geesiyaasha dhabta ah. Sidoo kale xitaa waxa uu u sheegay inuu bedelay magaciisa, uu la baxay Rayon, uuna rabo inuu ku daysado isaga, maxaa yeelay waxa uu.
Uu dareemayaa inuu caalamka ilaalinayo, sidaas darteedna waxa uu ku wargeliyey inuu sii wado waxa uu sameynayo. Ugu dambeyntiina daha ayuu ka qaaday inuu rabo inuu la shaqeeyo isaga si uu uga takhaluso dadka u qalma inay dhintaan. Maalintii xigtana Robin ayaa tusaale ahaan u adeegsaday daasadda, isagoo Liitan u sheegay in dembiilayaashu ay yihiin sida qashinka oo kale, loona baahan yahay in la tuuro. Guriga markii ay dib ugu soo laabteenna, Robin ayaa Liitan uga warramay qol qarsoodi ah oo guriga ka dhex dhisay, kaasi oo ku keediyo qalab isaga u gaar ah. Sidaas darteedna Liitan oo go'aansaday inuu soo hubiyo ayaa kasoo qaatay qolka hub taser ah iyo jaakada nooca geesiyaasha ah kahor inta uusan bixin. Intaas kadibna Liitan waxa uu dhex maray wadooyinka isagoo rajo ka qaba in dareenkiisa uu mar kale soo muuqdo. Islamarkiina waxa uu ku turunturooday dacwad oogaji, isaga oo dareemay in ninkan uu wax khaldan uu sameeyey. Liitan waxa uu soo dabagalay baabuurkiisa isagoo iska dhigaya dareewalkiisa, una kaxaysta meel cidlaa. Isla mar ahaantaasna ninkan dhalinyarada ah waxa uu weydiiyey waxa khaldan uu sameeyey ninkan, balse dacwad oogaha ayaa ku andacooday inuusan weligiisa wax khalad ah sameynin. Laakiin Liitan waa ogyahay inuu wax inuu dhibaato ah uu ninkan geystay. Sidaas darteedna waxa uu u wacay Robin si uu u caawiyo. Isla mar ahaantaasna waxa uu jabsaday taleefanka dacwad oogaha, waxaana u soo baxday in ninkan uu horay gabar ugu xadgudbay. Sidaas awgeedna Liitan waxa uu go'aansaday inuu u adeego qaar ka mid a cadaaladda. Isla mar ahaantaasna waxa uu ka takhalusay dacwad oogihii, isaga oo meydkiisina ku tuuray webiga.